Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda oo madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey, Somaliland iyo Norway oo ka wada hadlay arrimo muhiima, madaxweynaha Ruushka oo ka badbaaday iskuday dil, Maraykanka oo walaac ka muujiyey qorshaha madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku doonayo in uu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub uga bilaabo xuduudda koonfureed ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha qaranka hortiisa ku dhaariyey xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu intoodii badnayd, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay afar xubnood. Guddoomiyuhu waxa uu xubnaha guddiga mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxaanu sida sharcigu qorayo qof qof ku dhaariyey inay ururada, asxaabta siyaasadda iyo bulshadaba dhexdhexaadnimo iyo cadaalad inta ay xilka loo igmaday hayaan.
Tobnaad ayaa dhaarta sheegaysa xeer 14 number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaas sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Igu bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi qarantoona.
Iyo xisbi qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada.
Bulshada.
Somaliland.
Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Xisbi kale.
Xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii dhaarta hadal u jeediyey xubnaha la dhaariyey ayaa kula dardaarmay in ay waajibka saaran gutaan, shaqadoodana si hufan u bilaabaan, isagoo Eebbe uga baryey inuu u fududeeyo shaqada baaxadda leh ee qaranku u igmaday. Madaxweynuhu waxa uu xubnaha maanta la dhaariyey uu xusay in ay yihiin aqlabiyaddii xubnaha guddigaasi, shaqada loo igmadayna ay sidaasi ku gudan karaan.
Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gudoomiyaha maxkamadda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda, soo dhowaada, iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. 7 xubnood bay saad ogtahay guddoomiye ahaayeen. Afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, saddexna way maqan yihiin. 7 hadday ahaayeenna afartu waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalin walba shaqada la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga ah iyo howlaha badana ku yaala.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim oo ay wehelinayaan safiirka Somaliland ee dalka Norway Maxamed Aadan Liinan iyo xogayaha safaaraddaasi Cabdiraxiin Axmed Ismaaciil ayaa magaalada Oslo kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Mas-uuliyiinta Norway waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud May Erling Steiner, agaasime xigeenka qaybta Geeska Afrika iyo Galbeedka Afrika Geir Arne iyo ergeyga gaarka ah ee Norway u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya Hayda Yohanson. Safiirka Somaliland ee dalka Norway Maxamed Aadan Liinan ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay. Mas-uuliyiinta Norway waxaanu ka wada hadalnay sidii Norway uga caawin lahayd kalluumaysiga, jidadka iyo arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada marin biyoodka Badda Cas. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay sidii ay Norway taageero uga geysan lahayd dhismaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee bilowgii Abril 2022-ka gubtay, in ay dhaqaalo u fidiso carruurta ay saamaysay gubashada Waaheen ee aan awoodi karin in ay dugsiyadii sii wataan dhaqaale xumo awgeed, ayuu yidhi safiirka Somaliland ee dalka Norway Ambasador Maxamed Aadan Liinan. Safiirku waxa uu xusay inay Norway ogolaatay inay kor u qaaddo taageerada ay ku bixiso sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaanu yidhi: "Waxaan weydiisanay Norway inay kordhiso qaadhaanka Norway kaga qayb qaadata sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waanay naga aqbaleen. Runtii aad baanu uga mahadnaqaynaa." Waxaa kaloo uu safiirku intaasi ku daray in kulankaas lagaga wada hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xoojinta xidhiidhka labada wadan ee Norway iyo Somaliland oo xidhiidh wanaagsani ka dhexeeya, waxaana la isla falanqeeyey qodobo kala duwan oo labada dalba muhiimad u leh, islamarkaana waxaanu kulankaasi ku soo dhammaaday isfahan iyo guul, sida uu safiirku sheegay. Wafdiga wasiirada ah ee Somaliland ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Norway waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalooyinka Oslo iyo Drammen ee dalka Norway. Madaxa sirdoonka ciidamada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo 2 bil ka hor ka badbaaday iskudaydil. Isagoo la hadlayay wargeyska Pravda ee Ukraine ayaa Jenaraal Kyrylo Budanov waxa uu sheegay inuu jiray iskuday aan guulaysan oo ka dhan ahaa nolosha hogaamiyaha Kremlinka markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxaa jira iskuday lagu khaarajin lahaa Putin, xataa weerar ayaa lagu qaaday. Waxa weeraray wakiilo ku sugan Kukaas muddo aan fogeyn. Tani waa akhbaar aan la shaacin, ayuu yidhi Jenaraal Kyrylo Budanov. Waxa uu intaasi ku daray: "Wuxuu ahaa iskuday aan guulaysan, balse xaqiiqada wuu dhacay. Waxay ahayd 2 bil ka hor. Waan ku celinayaa mar kale, Putin wuxuu ka badbaaday iskuday dil." Kukoos waa gobol aad u ballaadhan. Waxa uu ka kooban yahay qaybo ka mid ah dhulka Ruushka oo ay ku jiraan North Ossetia, Alania iyo Chechnya iyo gobol kale oo aan Ruushka ka tirsanayn, kana mid ah dalalka Georgia iyo Azerbajaniya. Sheegashadan weli ma aysan xaqiijin NATO ama sirdoonka Maraykanku. Haddii xogta ay sax noqoto, tani ma noqon doonto markii ugu horreysay ee Putin uu wajaho iskuday noocan ah. Waxaa la og yahay inay jiraan ugu yaraan laba iskuday dila oo uu Putin hore u wajahay, mid dhacay 2008-dii iyo mid dhacay 2012. Waxaa sidoo kale jira kuwo kale oo aan laga warhaynin. Warka ku saabsan iskudayga dil ayaa ku soo beegmaya iyada oo dagaalku u dhexeeyo labada dal u galay bishii saddexaad, iyada oo weli aysan muuqan wax guul la taaban kara ah oo Moscow ay ka gaadhay colaadani. Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey qorshaha madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku doonayo inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub uga bilaabo xuduudda koonfureed ee dalkaasi, isagoo sheegay in weerar kasta oo cusub lagu qaado waqooyiga Suuriya uu wiiqayo xasiloonida gobolka, islamarkaana uu halis gelinayo ciidamada Maraykanka. "Waxaan aad uga walaacsannahay warbixinada iyo doodaha ku saabsan suurtagalnimada kororka dhaqdhaqaaqa militari ee waqooyiga Suuriya, gaar ahaan saamaynta ay ku leedahay dadka rayidka ah ee ku nool halkaasi, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price. Waan aqoonsannahay walaaca ammaanka ee dhabta ah ee Turkiga ee ka jira xuduudda koonfureed ee Turkiga, laakiin weerar kasta oo cusub wuxuu sii wiiqi doonaa xasiloonida gobolka, wuxuuna halis gelinayaa ciidamada Maraykanka iyo ololaha isbahaysiga ee ka dhanka ISIS, ayuu sii raaciyay Price. Erdogan ayaa Isniintii sheegay in Ankara ay dhowaan bilaabi doonto howlgallo cusub oo militari oo lagu sameynayo xuduudaheeda koonfureed si loo abuuro agaga nabdoon oo 30 kilomitir ah si loola dagaalamo waxa uu ku tilmaamay khataraha argagixisada ee ka imanaya goboladan. Howlgalkan ayay u badan tahay inuu bartilmaameedsado waqooyiga Suuriya, halkaas oo Turkigu dhowr ka fuliyey howlgallo militari tan iyo 2016-kii si uu u wiiqo unugyada hubaysan ee Kurdiyiinta ee YPG iyo PKK. Ankara ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii saddex duulaan ku qaaday waqooyiga Suuriya, iyadoo la wareegtay boqolaal kilomitir oo dhul ah, waxayna 30 kilomitir gudaha u gashay dalkaas Iyadoo howlgalladan inta badan lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ee YPG ee uu Maraykanku taageero. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan. Warkan warka xiga kulmi doon, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.